Soomaali alla nasabsanaa, alla gabadha nasabsanaa. Hooyadeed baa isbitaalka taalla, mana dhimanin, mana noolo hooyadeed. Wax lacaga 9,000 bay ka haysatay, sagaalkii kunna qolka jabray ku dartay, ay halkaasay ku dirtay. Gabadhiina groupka waa laga saaray oo tiimkiiba waa laga saaray. Naguma jirtida nadaa baa la dhahay, waaba la baloogayba gabadhi. Innaa lilaahi wa innaa ilaahi way ooyeysaa, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi way ooyeysaa. Maanta yaa wacna ma taqaanaan gifterka la yidhahdo MJ Killer. Saaka waxaa loo haystay lacag 7,500 oo iska leedahay gabadha la dhaho Aasheed Guurta. Aasheed baa soo wacday. Ninkii jabra ahaa 7,500 waa iga dhacay, ilaa iyo hadda kama hayo. Aniga iyo Qalanjo Soomaali, Qalanjo Soomaali baa waxaan u dirnay MJ Killer bay wacday. Waxay ku tiri: "War Aasheed Guurta lacagteedii Jabra ma aduu kuu dhiibay?" Masaajid buu joogay MJ Killer, kaameeradda intuu furtuu dhahay: "Allahayka Allah, Allahayka Allah, soy inaad ciyaartaan xataa ani haddaan maqlay, wax uu ii dhiibay ma laha, masaajid baan ku tukanaya, Allahayka Alluu dhahay. MJ Killer waa joogaa, Qalanjo Soomaalina waa joogtaa. Ana waxa iga dhacan waa yaryahay, waxa ana iga dhacan waa 900, 900. Waana ka samri karaa, waana heli karaa, wuuna ii keeni karaa, laakiin waanan daynaynin de aniga la iskama durduriye. Sumcad dunida yaa kule inay tuuga yihiin baa ana idiin soo bandhigay, inay tuuga yihiin baan idiin soo bandhigay. Cid soy soy la ciyaaraysa oo la tiim noqonaysa oo la joogaysana ma laha. Waa dad tuugaa caadiya. Yaan laydan baadhanine, dib u dega. Yaan laydan baadhanine, dib u dega. Waa laydiin soo shaqo tagay, dib u dega, dib u dega. Yaan laydan baadhanin, dib u dega walaalayaal. Annagaa nala baadhay, annagaa nala dhacay. Gabdhihii tahriibkaaye Xamar ka yimid ee Nairobi martida ku ahaa baa la dhacay. Naadiyo dhoofinayaaye, waa lay dhoofinayaaye, kaalinta koowaad igeeyay. Xaggee lagu arkay TikTok qof dhoofinayo oo fiisa u diraya? Dadka wuxuu ka aaminsan yahayba dad jaahulo ah, aan akhrinin, qorin oo reebaadiyaaluba dadka ka aaminsan yahay. Okay, hadda tartankii waa soo dhammaaday. Muudhoofo aw VC VC away aw VC aw VC aw VC. Annagaa dhacane, xoolaha naga soo dhacday baan kuu daba soconnaa. Annaga xoolaha naga soo dhacday baan kuu daba soconnaa. Laba tuug baa iska kaa dhashay Jabro, laba tuug waa ballan. Sagaalkayga sagaal baad ku soo dari, sagaalkayga 100 sagaal kalead ku soo dari, dhebel. Ay, annagaa nala baadaa, ma annagaa nala xadaa, ma annagaa nala dhacaa? Ya Qalanjo dhacday oo Naadiye dhacday, tayda ma iska dhigtid? Waa taad ku dhiman lahayde, tayda ma iska dhigtid? Iimaan li'ida iyo matoorka kugu xidhan. Qalanjaad 4,000 ka cuntay, Naadiyaad 3,000 ka cuntaye, tayda maxaad ku fali? Waa taad ku dhiman lahayde, ma iska dhigtid? Hooyadaadii margiga weyneyd was malliqi, malliqi, laf intaa leeg ba halkaa ku dhigaye, malliqi. Marka waa yahay malliqi. Tuug, tuug dhalay oo hooyadii wasaa oo tuug ah baa tahay. Niyo waxaan ka fogaada, waxaan tuugga ah, bilaa sumcadda ah, khayaanoolaha ah, ha salaamina, iskaga fogaada. Tuug waa tuug niyo, tuug waa tuug. Intaasaa kugu filan ceeb iyo fadeexad iyo xoolo islaameed inaad dhacdid. Sharafta aad leedahay maxay tahay? Sharafta aad leedahay maxay tahay? Marba haddii tuuganimo lagugu qabsado, you out. Wax sharafoo qofku leeyahay ma laha marba haddii qofka tuuganimo lagu qabsado. Jabro, marka iskaga bax aaladan, iska dhilad gare aayar, aaladan ka bax saaxib. Aaladan joogisay ka rabtaa, joogisay ka rabtaa. Xoolo dadaa dhace, xoolo islaameedaa xade, waa soo taagan tahay. Soy aan ciyaara ya Farxiyo noqotay soo maa? Farxiyo, aaladan waa iska dhiilad garayn kartaa, inaad waa dhiilad garayn kartaa, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi. Aaladan Farxiyo waad ka bixi kartaa, ma ahane waa dhiilad garayn kartaa. Waryaa igu meeraysanaya.
Naagtan igu meeraysanis maxay tahay? Giraarahiya, giraarahiya, ka bax meesha. Hooyada iyo 47 was, ka bax meesha. Naga macshuur baadna siisay. Aan ugu soo laalaabanaysaa, ka waran. Ahey, heestii waxaan idiin daarayaa. Ilaan tuuggu waa tuug, weligiiba waa tuug aada weyn.